Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo xilidan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shashada TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaanu ku ballaminaa ama se aanu ku casumnaa dhalinyarada hal abuurka ku leh bulshada dhexdeeda. Maanta waxaa marti ugu ah islamarkaana igala qeybgalaya, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, Cabdiraxmaan Cusmaan Xusein iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Xayle Kaxey. Marka ugu horeysa iyaga ayaan soo dhaweynayaa intaanu barnaamijka gudaha u galin. Garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cusmaan Xusein, islamarkaana aanu marka hore ku bilaabayna. Kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo sidoo kale barnaamijka.
Walaal, aad baa kaga mahad celinaya Salaad, waan ku dhowahay TV-ga Som News TV.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan isaguna soo dhaweynayaa Cabdulaahi Cali Xayle. Soo dhow.
Walaalkii Salaad, aan ku dhowahay TV-ga caalamiga ah Som News TV iyo howlwadeenada. Aadaan u mahadsan tahay soo dhaweyntaada qiimaha leh.
Aadaad u mahadsan tahay adiguna sidoo kale. Barnaamijka inta uu soconayo halabuuradan aada u jeedaan oo da-da yar ayaanu ku wareysan doonaa taariikh ahaan iyo sidoo kale hal abuurkooda iyo waxyaabaha ay maxay ahayd bulshada kaalin ahaan ay kaga jiraan. Marka ugu horeysa aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cusmaan. Cabdiraxmaan, horta barnaamijku waa barnaamij iska dhalinyarada inta badan hal abuurkooda ay kusoo bandhigaan, walow ay jiraan dad kale oo hal abuur ah inta badan aanu ku casuumno. Waxaa tahay qof hal abuur ah, islamarkaana kaalin mug leh bulshada Soomaaliyeed ku leh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo amase aan rabaa inaad bulshada u sharaxdo, Cabdiraxmaan waa qofma?
Walaalkii Salaad, aad baa kaga mahad celinayaa. Horta waa anigu yahay Cabdiraxmaan Cusmaan Xuseen, lii garan ogyahay Guundhe. Horta aniga ahaanteyda waxaan ku dhashay Mudug, gaar ahaan degmo ka tirsan la yirahdo Hobyo. Halkaasana dugsigayga hoose kusoo qaatay. Dugsigayga dhexe, dugsigayga sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Jaamacadeydana waxaan ka dhigtay Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Kadib hadda halkan Muqdisho aan usoo boqolay si aan dadkayga iyo maaragtay aan ula wadaago wax walba oo hal abuurkayga ah.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Markana Cabdulaahi isagana, bal adiguna bulshada dhankaaga ku daawanaysa, bal waa qof ma Cabdulaahi Cali Xayle?
Walaalkii Salaad, aad baa u mahadsan tahay. Midda xigta, Cabdulaahi Cali Xayle waa ninka aad muuqiisa ujeedaan. Waa nin ku dhashay caasimadda magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya, haddana ku sugan, kana mid ah dhalinta wax ka dhigto jaamacadaha dalka ee ku yaala kuliyadda caafimaadka. Waa ka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay adiguna sida quruxda badan ee dhankaada aada usoo koobtay. Si toos ayaanu barnaamijkeena u gudagalaynaa. Cabdiraxmaan, markaad kusoo biireysay madasha hal abuurka, amase goormay ahayd, goormayna kugu dhalatay inaad noqoto qof hal abuur ah?
Horta walaalkay, aad baa mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay. Horta hibadan hal abuurka horta waxaan isku arkay xilligan yaraa, weliba xilligan iskoolka dugsiga hoose dhiga jiray. Sidoo kaleeta waxaan xilligaas qof maaragtay soo jeediya waxyaabaha yararka iyo maasooyinka yararka qorqora. Kadibna maaragtay dugsigayga dhexe iyo maaragtay dadka waxaan ahaa soo jeediya barnaamijyaasha gabayada yararka oo kaleeta. Kadibna maaragtay aada uma sii gelin, xoogaa waxbarasho iyo howlo kale aan iska sii galay. Marka hadda waxaan jeclahay inaan bulshadeeda dhammaan la wadaago daafaha dunida meel walba ay ka joogaan.
Aada iyo aad. Sidoo kale Cabdulaahi, goormay kugu dhalatay adigu markii ugu horeysay, maxay aheeday, amase goormay kugu dhalatay inaad wax hal abuurto, goormayna ahayd markii ugu horeysay ee aada wax curayso?
Waa su-aal muhiim ah. Waxa weeye sanadkii aan tisqaaday aan ogaaday inaan wax tabinayo mise wax inaan curiyo mise sameeyo aan isku dayo, waxay ahayd sanadihii ugu dambeeyey, 2015-kii ayaan la kowsaday. Xilligaasuna tis qaaday inaan wax isku dayo sugaanta kala duwan gudadkeeda. Xilligaas markaa wax isku dayeyna aan la kaashaday niman daa ahaan, garaad ahaan iyo maskaxiyan ah ayaan la kaashaday. Markii ay yidhaheen.
Waa soconaysaa u bandhigay. Kadibna waxaan ka helay bogaadin. Bogaadintii ayaa waxay igu sii dhalisay inaan sii tisqaado, sii kobciyo, dadaalo badanna aan sii sameeyo. Sanadii ugu dambeeyeyna xooli ayuu u socday, wuxuu iisoo tisqaaday, laakiin aan ogaaday waxyaalihii ugu koowaad aan sameeyey waxay ahayd 2015-kii.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waxaa jira markaad kusoo biiraysid meel amase ay jirto meel kugu cusub, waxaad dareemaysaa culeys badan iyo inaad la qabsan weydo. Yaad isdhihi kartaa uu kugu garabsiiyey inaad kusoo birto amase aada noqoto halabuur?
Walaalkay, horta asxaab badan waan lahaa, saaxiibo badan waan lahaa sidoo kaleeta. Balse saaxiibadaada waxaa jira qof kugu saameyn badan oo had iyo jeer maaragtay aad u xasuusanayso. Qofkii aad igu dhiirigeli jiray, had iyo jeer maaragtay garab qaba jiray, wuxuu ahaa saaxiibkayga lilaahi la yiraahdo Saciid Maxamed Yuusuf Dhiblaawe, kun magac dheeraha Qaaco. Haddana waxaan ku nool yahay wadamadan kale Yurubta, halkaas ku nool. Ninkaas marka aad ii dhiirigeli jiray.
Waa tahay. Ma jiraan culeysyo aad kala kulantay kusoo biiritaanka madasha halabuurka?
Aad iyo aad way jiraan. Horta wax walba caqabad way leeyihiin, laakiin waxay ku xiran tahay sida caqabadda maaragtay adiga fursad kugu noqoto. Marar qaar waxaa dhacaysaa markii aad wax samayso ama wax curiso, waxaa rabtaa inaad dadka usoo bandhigto. Intaada dadka usoo gudbin, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kugu dhaliilaan, laakiin dhaliisha waqti walba waxaa qurux badan inay fursad kuu noqoto oo uga faa'iidaysato.
Waa tahay. Cabdulaahi ayaan u laabanayaa. Cabdulaahi, sidoo kale su-aashii aan weydiiyey ee ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ayaan ku weydiinayaa. Yaa kugu dhiirigeliyey inaad noqoto hal abuur, islamarkaana curiya waxyaabo fara badan inaad noqoto? Kuma ahaa qofka kugu dhiirigeliyey?
Kulley saaxiibo badan waan lahaa kala duwan, laakiin dadaalka waxa uu buc u ahaa aan aaminsanahay inay kow nafteeda tahay. Waan kufay, waan kacay, waan istaagay, waan isku dayey ilaa aan markii aan sameynayay kulley waxaa la soo kulmay waxyaalo kala duwan. Ugu dambeyntii laakiin aan ka gungaaray. Wax kastana bilowgiisa waxay leedahay barbilow aad u adag ayaa laga yaabaa inay lahaato. Wax kastana bilowgiisa waxaa ka dhadhan macaan kana sii qiimo badan inaad soo taabato, gunta dhiishana aad isaga dhigto, meesha ugu dambeya inaad soo taabato oo ah in waxaad ku haminaysay aad usoo gashay inay ku hirgalaan, inay noqoto wax saameyn leh. Markaad soo gasho waxyaalo badan baa la kulmaysaa, in waa taqaanaa dad badanaa la kulmaysaa oo muddo waxaad hadda kusoo gashay ku howlanaa kaaga badan xeeladaheeda, adigana xagasha aad ka digaysana ka duwan tahay. Marka iska caawin badan baa imaanaysa, aad la kulmaysaa dadkii aad soo dhex gashay, walay u baahan tahay adigana inaad la imaado farsamo kale oo aad kula saaxiibayso. Waxa weeye laba qof ayaan iloobin saaxiibadana, waxbay ku hagaan, way ku hagaan, way ku toosiyaan. Waqtiyada ugu adagna waa dadka keliya aad la qaybsato. Saaxiibo badan waan lahaa. Qof aniga saaxiibadeeda kala duwan dhammaantood waxay ahaayeen kuwa i garab istaagan. Haddii dhanka familka ahaa lahayd, haddii dhanka saaxiibtinimada ugu dhow waxaan ka dhigtaa familka iyo saaxiibo kale oo bahwadaag aan ku noqonay dhanka suugaanta mise fanka iyo dhanka cilmiga iyo waxbarashada aan ku saaxiibnay oo ah kuliyadda aan dhigto caafimaadka. Saddex saaxiib oo aad markii aan soo tisqaadayay uu dhahay "Xayrow, Cabdulcali Xayrow, wallaahi waddo fiican baa ku socotaa." Aadna waxaa weeye inaan wax ahay waxaan ogaanayay markaan dhex jiro. Khaalid Mustafa Aadan Galle waxa weeye saaxiibada aan aad u bogaadin aan iloobi doonin, iyo Cabdisamad Kadiye, Shucayb Daawud Cali, waa saddexda keliya ubuci ah. Markaas ninkan goordhan hadda isla fadhino dabayaaqadii sanadii ugu dambeeyey Kabaale iga aaday, asagana wuxuu ahaa dadka aan ku faano, udub dhaxalna nolosha u ah, fankaygana oo dee fan iyo waxyaalaha haddaas lasoo galo iyo tacliinta keliya kuma saaxiibin fan. Waa nin akademiga oo aqoon iyo cilmina aan ku saaxiibnay, laakiin suugaantiisana saameyn leh. Markaan isla joogno waxaan fahmaa inuu kolley wax tisqaaday dee markaa dadkii aad shaqo wadaagga aad tihiin oo isku yinki keenay, waxa isku yin keenaa ka weyn waxa ku saaxiibteen. Kolley aad baan u bogaadiyaa dhex jooggoodana qiimo markay leedahay. Xilligaas waxaan ka fahmaa inaan sii lablaabo dadaalka. Dhammaantoodna waxaan leeyahay saaxiibayaal, malaa'igtiidii ma ilowdo. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley wax dee qofka waxa wax ka dhigo saaxiibadiis iyo dadku dhadhow.
Aad iyo aad. Waa tahay Cabdullaahi, aan ku laabto. Waxaa jira Culeysyo badan ayaa dareemaysaa markaad rabtid inaad maxay ahayd hal abuur noqotid, islamarkaana aad soo muuqatid oo bulshada aad kasoo dhex muuqatid. Maxay tahay culeyskii ugu badnaa ee aada la kulantay kusoo biiritaanka hal abuurka?
Salaado, su-aasha waxa weeye waa su-aal haddaan ku dhaho caqabadaha hal iyo labo ma dhihi karo, waayo waxaad og tahay hadda markaa miinada saxaafadda soo galaysa meesha ugu guda waa kaa soo qabanaya. Dadku waxyaala badan boo la kulmaan. Anigana saasoo kale markaan soo gelayay, waxyaalaha daata aan kaaga dhawaajiyo aan ku taabto waxay kamid ahayd dadkii aad soo dhex gashay oo haddii miinada leeyihiin iyo adigoo cusub oo waxyaala badan aan fahmin, u baahan in lagu gacan qabto, u baahan tale iyo tusin. Waxaad fahmaysaa huwa tusaale intii lagu sii lahaa in jalaafo lagu dhigayo.
Aad iyo
Laakiin u baahan tahay aduu qosliyo inaad isaga gudubto. Laakiin badiyaaba dadkeena Soomaalida ah waa dad gob ah, laakiin haddaad dhex gasho, bilowga maaha, markaad dhex gasho wax badan baa ku qabsoomaya. Waxay igu adkaa waxa weeye haddaan halka taabto, dadka wax curiyin oo yaqaan inuu sameeya kow markaa bilow tahay jaangunti iyo inay kugu dhibtaa laga yaabaa adoo wax sameynayo, isku dayo, dadaal la imaanayo oo soo kufay, soo kacay, waqti ku bixiyey ayaa waxaa la imaanaysaa dadaalkaa soo bixisay baa waxaa laga yaabaa in aad la imaado godadkii adooda aqoon oo laakiin isku dayay markaa godadkii inaad goobto, qof cilmi kaale la sheekaysato, adiga wax badan aad ka faa'iido kuley. Laakiin waxa weeye waxay ahayd waxyaalaha dee nolosha ay tustay waxaan ka faa'iiday, laakiin ay noqotay wax buugag badan laga dhigay malaha iskuullada waxba badan laguma qaato intaan ka faa'iiday dhex joogooda. Maasha Allah, kaaba laakiin ay noqdeen way kaabeen, waa kas qaaday. Biyo haddii aad dhaliil helin, haddii aadan canaan helin, matid qof wax noqdo. Haddii lagu caanano dee waxa weeye wax badan aad la kulanta, waxaa noqonaysaa nin dhaqaaqa.
Aad iyo aad waa tahay. Cabdullaahi niraade Cabdiraxmaan ayaanu laabanaya. Sorry, Cabdiraxmaan, waxaa jira markii si guud loo fiiriyo halabuurka inuu u kala baxo laba un keliya amase looga qayb qaato inta badan tixda iyo tiraabta.
Aad iyo aad.
Waa noocee nooca hal abuur ee aad adigu kaga qayb qaadato?
Walaal, aad umahadsan tahay. Horta qofka haba meel buu maaragtay ka qaataa tixda tiraabta. Aniga ahaanteed waxaa uga qayb qaataa tixda, halkaasna maaragtay aad ugu fiican, waayo qof walba waxaa qurux badan halkuu maaragtay uu ka soo bixi karo inuu galo. Marka dhanka tixda aan aad u jeclahay.
Aad iyo aad. Ma jiraan waxyaaba aada curisay, ha noqoto maxay ahayd buugaag aad adigu qortay iyo waxyaaba aad curisay miyaa jira?
Way jiraan waxyaaba aad wariyey sanado hore iyo sanado dambeba. Sanadihii ugu dambeeyey maaragtay midii ugu saameynta badan waxay ahayd wiil aan aada saaxiib u ahayn, ku nool hadda dalka Uganda, aan in badan sila wada joognay, la yiraahdo Cadkaaf Siciid Kaahi Faryare. Ba waxaa dhacday marka habeen baa meel wada joognay, anakoo wada joognaa. Marka wiilkana adiga dadka wuxuu iska ahaa aada iskaga degan, marka dhankaas awuhu marka aada xoogaa u jaleecay. Marka waxaa jirta asagoo gabadha aada u jeclaa maaragtay in badan waxyaabo badan. Marka tusaale ahaan midaa ka sameeyey, waxaana dhahaysaa anigoo macnaha u tusaaleynaya qofka maaragtay siduu u jecel yahay sawirka iyo suuradda kuwadaan ka bixinaya. Waxaana ku dhahay sida geed dadgoyno ku dhex yaal galbeedkaas ama geeyo farasoo gebi wada qurxoon baa gacalo iyo deeqday. Mina halkaas waxaa ka hadlaya minaa qofka wiilka maaragtay sida dareenkiisa iyo gabadha maaragtay siduu maaragtay isaga ahaan u rabo. Markaasaa waxaan kusii xijiyey: dumar gaaridood gal xariida jiiftiyo isho galacsanaysaan xubiyii kugu gohaa, gedi xawaleyda gayantan ka doortaay naftaa ku gaclootaye adna gara danteeno ila geejiyo hasiite. Markaas waxaan maaragtay isaga ahantiisa mina gabdha aad buu u jeclaa marka inuu maaragtay dadab galo, inuu maaragtay guursado, inuu nolol qurux badan ku noolaadaan, laakiin had iyo jeer waqtiga qofba sibuu ugu rumeeyaa. Marka halka ugu dambeysay anuu maaragtay aad ugu dheerta, laakiin halka ugu dambeysay anoo kasoo qabanaya oo anaga isaga naftiisa ahaan ka hadlaya, waxaan ku dhahay marka: sida dhil gubeed baa inay yahay ku goobaa, gees kastaba adduunyada midba gaar u eege, genya ay deeqdaye, geesigaad u hoyataa geedh har qabow iyo golo lagaa siiyaa, hubaal guusha u baahantiya. Marka inta taasaa maaragtay aad iigu saameyn badnayd maadaama saaxiibkii unu ahaa.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay sida quruxda badan Ee aad maxay ahayd usoo bandhigtay dareenkii iyo waxyaabihii markaasi ay hoganayd maansadaas.
Aad iyo aad.
Markan waxaan u laabanayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, adiguna si guud ahaan inaad nooga soo kobtid baan jeclaan lahay. Waa noocee nooca hal abuur ee aad kaga qayb qaadato, maxay ahayd aan idhaahday hal abuurka aad kaga qayb qaadato marka loo eego labada qayb ee tixda iyo tiraabta?
Salad, labadaba. Kow waxaan ku bilaabay tixda oo muddo aan isku dayay oo aan dhex joogay. Dhan kalena way jiraan asigana inaan isku dayay oo ah inaan la wadaagay oo ku dhawaad waxaan sameeyey laba bog oo aan isku dayay ayadana. Mid waxaa la lahaa Goblan iyo Godob Falan, midna waxaa la lahaa Ubixi Waddanka. Labadaas bogna aan kaga qayb qaadanayo inta badan, laakiin waxaan siiyaa waqtiga ugu badan tixda ayaan siiyaa waqtiga ugu badan, isku hoolaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Si guud markaad u eegto hal abuurka Soomaalida ee xilligan la joogo iyo hal abuurkii hore ee bari samaadkii, maxaad is dhihi kartaa farqibaa u dhexeeya?
Waxaa halkaas kaga muuqanayo, Saladu, haddii aad dhahdo shay kastoo qadiimi ah waxaad ogtahay qiimaha oo lahaa.
Aad iyo aad.
Wax kastoo hadda laga sameeyo la farshaxameeyey, isbedelo badan ku dhacay, ayaga isbedeleen iyo wixii awal sugantii dhadhan buu lahaa, qiimo ayuu lahaa, qaayo ayuu lahaa, bulshadana dhexdeedana kaalin buu ku lahaa. Waxbaa lagu hoga tusaaleynayay, waxbaa lagu saxayay, waxbaa lagu tilmaansanayay. Wuxuu ahaa afhayeenkii bulshada. Kale sugaanta iyo dee badanaa abwaaniinta marka la leeyahay oo kale dadku waxa weeye abwaaniinta bulshada, waxa weeye afhayeenkii bulshada.
Aad iyo aad.
Kulley halkii ay kaga taagantahay in laga hadlo ayay ka hadlayeen. Weliba xilligay sameynayeen oo ka hadlayeen waxay sameynayeen dulxul ayagoo dee sameynayo meesha aadayeen ayay waxay u ahaayeen dubdhaxaad aadana loo xiiseynayay waxay sameynayeen. Hadda waa midna dhex taagan. Hadda ninka aaba Soomaaliyeed abwaankii koowaadna aan la kulma ahaa, inaan la kulman waxa weeye qiimihii lahaa Singub.
Aad iyo aad.
Markuu dhahay dunidu waa maadays, dadkuna way matalaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye haddii taagan tahay xilliguu dhahay isku mid maaha.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jiro dee ayagana xiise badan oo la qaado, dad hobla ay qaadaan, markaa gadaal u dhegaysatid saameyn kugu yeelanayo. Dhadhankooda iyo qiimahooda aan laga idasaabanin, meelna la iska dhigin, laakiin kugu soconayo dhadhankii, qiimahoodana kugu soconayo.
Aad iyo
Kolley sugaantii iyo sugaanta hadda anaga waa la kufeenaa, waa la kaceynaa, waan sidiisa awal kuu sheego afiftaan u sameeyey, laakiin sugaantii saxda ahaa iyo qiimaha ay lahaa kolley ma gaarayna in halkii ay tageen, laakiin waan ka daba dhawaanayna, isku dayana inaan kacno, ka daba dhawaano, kufno, laakiin waxa weye halkooda weli uma dhawaanayna.
Aad baad mahadsan tahay. Marka dhanka kale aanu ka eegno, ma jiraan buugo iyo sidoo kale maasooyin aad adigu si gooni ah u curisay, kuwa oo aad kaga qayb qaadanaysay hal abuurka bulshada Soomaaliya?
Haa, way jiraan. Bulshada waxaan kaga qayb qaadanayay, kow qof waxbuu kusoo galaa. Kow waxaan kusoo galay maasooyinka iyo dalka ka hadlayo qiimaheeda iyo waxyaalaha ay culinta sugaanta markaas sameynayeen, kuwo badanna aan la wadaagay iyo jacaylka. Kow waxa weye wixii bartilmaamsaday saaxiibkii Bundo waxa weye waxa uu ku dhawaajiyay, laakiin ani wixii bartilmaamsaday wuxuu ahaa jacaylka.
Si wacan.
Waxay ahayd mid sidiga caashiq la dhaho, suubaan allahayo ina suuban oo ku sifaysan diibaankaa suga bay ahayd. Sidiga caashiq baa la yidhaah. Waxay ka bilaabanaysay, waa midii koowaad aan sameeyey, waa abwaaniintii ugu waaweynaa oo kale aan tusay ay dhaheen halkii aan ka helay shidaalka bay ahayd inaan wax isku dayo aan leeyahay bay ahayd. Weliba maasidii koowaad aan sameeyey bay ahayd. Waxay ku bilaabanaysay: siinleyda maasadaa la ii sakinaya xaggeeda aan ka gooyay seetada wiila silonteeya samcan dhaha idinkuna xasuus laabteeda suran oo suulayna idiin soo gudbinayaa, waana sooyaal tabuu ku solnaa kasheeda. Alla ilahay mid baa igu saaqday, suntiisaa la ii waqlalay, anuu sifihiisi iyo badiisa gelin buu sabi igu haleelo saldhiga maankoo sannado la ciishoonayay. Sidiisaba waan ka bogsoodoo la saanqaaday safka aynigay kacay bay balaadin su'aale: miyaad ka soontaa kalgacalka? Miyaad sayrisaa xubbiga? Intaas silac mudan suudintiisa ka baxda sababta aan bayaanshe hablaha sabanadan midii aan sahwiyaa. Waxay marka xaggan waxaan ka tilmaamsanayaa Markii jacaylkii iyo waayihii xagga sii socotay ayaan inantii waxaan u sheegayaa halkii uu iga tegay oo markaa leeyahay: miyaad ka sontaa kalgacalka, miyaad seedhisaa xubbiga, intaa silac mudan soodintiisa ka baxda. Waxay kusii socotaa sababta aan bayaanshay hablaha sabanada midii aad sahwidaa jecel saafiya bishaan oo saxarada ku suntan aad istiraa ku sunto aad istiraa sahmidaa guushiisa saxansaxa udgooniyo inuu saldhigo jacaylka isla saadaalisaan waqti kaste sadkaaga cid la siinayna hal quraa tilmaansataa sankuneeflaha uuman ka soocatay gayaanka kuna sasabto naftaada sug way imaan maalula ishiisaani u eegtaa saameeye cishqiye wallow qalbigu salluugin salfudeedna waxyeelo naftaa sakin ilaawine kalgacaylka suntiisa sahal kuma idlaadee suubanow allow samabadanow allow inan suubanow ku sifaysan diin baan kaa sugo sacabadan ku taagtay sidig cashaq isahal. Waxay tilmaamanaysanaysaa waxaan kow markaas soo kufto dhacdo waxyaala badan aan la soo kulanto.
Aad iyo aad.
Halkii kow waxaad tilmaamsanaysaa waxaa weeye sidka cashaq iyo sahal malaha laastii iga taagneed, marka waxyaala badan baan eegay.
Jacayla ku dardara maleyna xilligaas.
Marka si toos ah waxaan yidhi suuban Allah iyo inan suuban baa ka suga sacbadan ku taagtay sidig cashaq iyo sahal.
Aad iyo
Marka waa wixii koowaad aan ka bilaabay. Kow waxaan kusoo galay qof baa waxbuu kusoo galaa, laakiin wixii koowaad waxaan kusoo galay waxay ahayd jacaylka isla dhigtay. Waxa weeye xaggaasaan kasoo galay aniga. Waa ka saaxiibkiisa ku gabada, laakiin waxa weeye halkaasaan ka bilaabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay, adigu laftigaaga kolley malaa waa dhankaas aad isku fiicnayd maadaama aadba baa tii ugu horreysay aad curisaba ay noqotay diris baa tihiina waxba ma kala dheerideen. Waa tahay. Cabdiraxmaan, markaad si guud ah u fiiriso fanka guud ee Soomaalida iyo dhaqankiisa, berisamaadkii siduu ahaa iyo maantadan siduu joogo, maxaad isdhihi kartaa farqi weyn oo la taaban karo ayaa u dhexeeya miyaad leedahay mise waa?
Horta laakiin aad amaasan tahay. Waxaa jirtay oraah dhehaysa shimbirba shimbirkiisa la duulo.
Aad iyo aad.
Mana xilliba waxaa jira waxay ku habboon tahay. Waxaa laga yaabaa xilligii aan maaragtay barsimaadkii hore inay ka hadlayeen wax ku habboon bulshada inoo soo bandhigo. Hadda waxaa aaminsanahay halabuurada Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed, dhanka fanka dhammaantooda inay ka duulayaan halkay maaragtay dhalinyarada maanta ay kasoo kici karto, maadaama aan nahay dad maaragtay xoogaa baryo badan, sanado badan dhibaatooyin waxa ku jiray. Marka hadda waxaan aaminsanahay inay maaragtay halabuurada, abwaanada dhammaantood ay usoo kacayaan siday bulshadooda u badbaadi karayaan.
Waa tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa oo waqti saa u buran ma hayno. Markana Cabdullaahi ayaan leeyahay. Cabdullaahi, maxay tahay waxyaabaha ugu dambeeya ama waxa ugu dambeeya ee aad bulshadan Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aad kula dardaarmi lahayd?
Kow waxaan uga tegayaa waxa weeye labo ayaan doonayaa kadibna gunaanad inaan u sameeyo. Talo iyo tusaalaha koowaad waxa weeyaan ujeedinaya waxa weeye siiba ubaxa soo kacayo dhalinta ayaan aad u bogaadinaya aan leeyahay. Kow waxaad qabsataan oo aad ku dhegtaan oo aad ku dadaashaan sidii aad waxa weeye aad u samaysan lahaydeen inaad ka qayb qaadataan dalka dhisidiisa iyo hanaankiisa sidaad u qiimo u yeeli lahaydeen. Cid kale ma laha. Haddii 13 ay dhistay, adinka ayaa ah dadka hadda dhisi lahaa, qiimo u yeeli lahaa, qaayana u yeeli lahaa. Kaasna waan ku bogaadinayaa inaad ku faantaan oo soo celisaan bilicdii waxyaalihii kala duwanaa. Midda kale oo aan uga tegaya waxa weeye waxa ugu weyn oo wax lagu badbaadiyo waxa weeye aqoonta. In aad aqoonta aad ku dadaashaan, naftiina way anfacaysaa, dalkiina wuu usoo laabanaya, dadkiina wuu usoo laabanaya. Inaan aqoonta aan ku dadaalno, inaan dhisno skillska, xirfadaheena iyo shakhsiyaadkeena inaan dhisno ayaan uga tegayaa. Mid kalena waxaan uga tegayaa aanso aan doonayo inaan ugu sii gunaanado oo la dhaho Samadoon, oo saaxiibtinimada iyo wanaagga iyo qiimaheeda ka hadlaysa ayaa waxaan doonayaa inaan kasii gunaanado anoo dhahayo bal halkaana sii qabsada. Waxaan ku bilaabay maansadaas: dunidan cajiibkaa dacal ilaa dacal intaan dul socday subax daa'im keeno waxbaa ku dilaaca. Dunidan cajiibkaa dacal ilaa dacal intaan dul socday subax daa'im keeno waxbaa kuu dilaaco. Nolosha waa kala dabaq, nolosha waa kala dabaq, mid baa dun xariirah ku dul seexiyo ku yiraa ku dakey abid, midna dihaal iyo dhibkaaga doono dulduleelada dibinkiisa qoola ku dirsada xumaha.
U mudid daacad kuna daga adiga, salaan dibnaha iyo ku deeqsiiya qosol aan deganayn maanka. Ku deeqsiiyo maanka, qosol aan degnayn maanka. U mudid daacad kuna daga adiga, salaan dihaniyo ku deeqsiiya qosol aan degnayn maanka. Daa'imkeena baa ogi kan dantiisa gaarkaa u daneeya saaxiibkiisa doqonnimada haleeshee, daacadnimada hungoobine ka daydayo aadamaha, mid damqashada wadaagtaan, mid dabuub wadaagtaan, daadahisaan midnimada. Samadoon abqaala dawga hagaagsan dadkaagana, samadoon abqaala dawga hagaagsan dadkaagana, dadkana kaaga dhow kula dhaqan dabcigiisu. Dadnimada waa udub, dadnimada waa udub, dadka doorkaaga ha u gabin, siduu kuu deeqsiiyey kaa xigtaystay dunida u dayma lahow. Ayahaaga ku dadaalo, duc joog hadafkaaga u noqo, dadku idil xabiibay doonayaan. Ayahaaga ku dadaalo, duc joog hadafkaaga u noqo, dadkoo idil xabiibay doonayaan. Kolley dam tilaawaagu ama dilaaco ishtigo dayax 14, kolkay dam tiraa waagu ama dilaaco ishtikoodu dayax 14na sidiisa la daawado noqo. Durbaan iyo sacab ha ku tumaan, dooqu ha ku maamuuso, nasiibku ha ku daweeyo. Nacab lama dugaashadee, dul maangaab baa jiree, damac xun oo gun baa jiree, dugaagta waa laga weecdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ahayd runtii maase aad u qiimo badan oo aad u qurux badan. Eryada markaad eegtona runtii ay ku jiraan ereyo af Soomaaligii rakiibka ahaa amase rasmigii ahaa. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad usoo khulaasaysay. Markan waxaan ku laabanayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, maxay tahay waxyaabaha ugu dambeeyo ee aad kaga tagaysa amase aad ku macsalaameynaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, gaar ahaan bahda dhalinta Soomaaliyeed?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Bahda dhalinta Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad maaragtay aan rabaa inaan uga hadlo. Haba horta waxaa jirta qofka dadku isku fikir maa, way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa maanta waxa kaa maqan inay walaalkaa ku jiraan.
Aad iyo aad.
Had iyo jeer marka aniga waxaan aaminsanahay maanta hadda waxaan rabaa inaan uga tago maase la yiraahdo Dalyaqaan Siyaasiya. Waxayna ka hadlaysaa maaragtay waxaa jira mararka qaar waxaa laga yaabaa doorka dhalinyarada in dadka qaar isdhahaan Allah ilahe waxba u qaban kartiin. Inta hore maaragtay markii dhalintii soo sharaxan dadka isdhahaan Allah ilahe dadkan waa dadkii wax idii qaban lahaa, dalka idii dhisi lahaa, dadkan maaragtay idii badbaadi lahaa. Markii loo doorto waxaa dhacda qofka inuu sida saxda wax ugu qaban oo maaragtay meelo qaar hawshiisa uu gabo maaragtay meelo kale. Marka waxaa rabaa taas inaan kala aan u gudbiyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida daafaha. Waxaana ku leeyahay waa anigan furan dibnaha duxda suugaanta gabay iyo maase badisteeda darin adduun baa dib ii dhigay. Da'leyda araartii aan ku cabiro u daadega macnaha guud dadkan kala jaadka ah ku dunool geyigeena, bal dusha sare aan ka sifeeye dad yahow ila dhuuxa murdideen dad wadaagta ah. Dunidan wada cakiran ninba dacal ka raaciyay kuwa danta ku egtaa jira, shilimaad yar ku durjiyaan doolar ku iibsada qaranka, ruuxaan darajo mudnayn kuwa daba hogtaa jira.
Aad iyo aad.
Dood aan af jarmin weli, dadaal aan meel dheer jirin, daacad aan loo rumeyn, dib u dhis aan dhammaan, shacab dooni maayaan ee waa kuma dalyaqaan. Aniga marka halkaas kasii wadaa oo dalyaqaan qaybtiisa kasii wada, waxaan kusii dhahay dad yaa matali karaa oo door u xuli karaa oo dood u geli karaa, maankooda degi karaa, isku duubni wadare dadkiisa u horseedi karaa. Dalyaqaan siyaasiya. Ruux dabiici wacan lahoo, ruux dabci wacanoo damiirkiisu nool yahay, aqoonyaan diirnaxa u damqada maatida inta taagta daran yaa daryeel u fidin kara. Dalyaqaan siyaasiya. Dal yaa u talin kara, nabad u dejin kara, dadkiisa mideyn kara, daacad u hagi kara, horumar dooni kara, cadaalad deeqsin kara. Dalyaqaan siyaasiya.
Waa tahay, waxaanu kusii saqaynaa qaybii ugu dambeeyey ee barnaamijka Madasha Halabuurka. Markan waxaan u laabanayaa Cabdulaahi Cali Xayle. Cabdulaahi, Gabagabada ayaanu isla soo gaarnay. Maxay tahay waxyaaba aad ku dardaarmin lahayd amase aad uga tagi lahayd bulshadan Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan uga tegayaa dhalinta, waxaan uga tegayaa in aaminaan dalkooda, ku dadaalaan. Waxa ugu kaliya ugu dadaalayaan waxa weeye kow inay dhisaan naftooda, inay kaabaan aqoontooda si ay bulshada ugu soo celiyaan dadkooda. Midda kalena waxaan uga tegayaa, gunaanadan uga dhigayaa Samadoon maanse la yidhaah oo xagga ay ka dhadhansan doonaan macnaheeda. Waxaan ku bilaabayaa: dunidan cajiibka dacal ilaa dacal intaan dul socday, subax daa'imkeenu waxbaa kuu dilaaco, nolosha waa kala dabaq. Mid baa dun xariira ku dul seexiyuu ku yidhaa ku dakay abid, midna dihaalkiiyu dhibkaagoo doonaa dulduleeladaadoo dabinkiisa qoolaa ku diirsada xumaha u moodid daacad kuna daga adiga salaan dibnaha iyo ku diiqsiiyo qosol aan degnayn maanka. Daa'imkeen baa ogey kan dantiisa gaarkaa u daneeyo saaxiibkii doqonnimaha haleshee daacadnimada hungoobine ka daydayo aadamaha, mid damqashada wadaagtaan, mid dabuub wadaagtaan, daadahaysaa midnimada. Samadoon abqaala dawga hagaagsan dadkana kaaga dhow kula dhaqan dabcigiisu, dadnimadu waa udub, dowrkaaga hagabin siduu kuu deeqsiiyo kaa xigtaysta dunida u daymo lahaw. Aayahaaga ku dadaalo, ducjoog hadafkaaga u noqo dadkoo idil xabiibay danayaan. Kolkay dam tiraa waagu ama dilaaco ishtako, kolkay dam tiraa waagu ama dilaacdo ishtako, dayax 14 sidiisoo la daawado noqo. Durbaan iyo sacab ha tumaan, dooqu ha ku maamuuso, nasiibku ha ku daawado, nasiibku ha ku daweeyo. Nacab lama dugaashee dul maangaab, nacab lama dugaashee dul maangaab baa jira, damac xun oo gun baa jira, dugaagta waa laga weecdaa.
Aad iyo aad sida quruxda badan ee aada usoo koobtay runtii waan kaaga mahad celinaa. Waxay ahayd runtii maanse aada u qiimo badan, runtii ayna ka muuqda erayo aada u rakiika marka laga fiiriyo dhinaca luuqadda oo kale. Waan ku mahad celinaya sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Markaan Cabdiraxmaan ayaan sinayaa isaguna. Adigoo soo koobaya Cabdiraxmaan, maxay tahay waxyaaba aad ku dardaarminaysa amase aad kula dardaarmaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedba?
Aad iyo aad walaal Salaad, aad baa umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa maase la yiraahdo dalyaqaan siyaasiga, taasaan maaragtay ugu gol leeyahay in bulshada halka maaragtay had iyo jeer isdhigi karta alayle waxaa idinka maqan inay had iyo jeer ka dhismaan. Maansida marka wax walba gudaheeda ka dhadhansan doontiin. Waxaan leeyahay dalyaqaan siyaasiga, waxaan u bilaabanaysaa sidatan: Waa anigan furidibnaha duxda suugaanta gabay iyo maase badisteeda daran, adduun baa dib ii dhigay. Daaleeda araartii aan ku cabiro u daadaga micnaha guud, dadkan kala jaadka ah ku nool gayigeenna, bal dusha sare aan ka sifeeyey dadii hoyla dhuuxa martidan dad wadaagta ah. Dunidan wada cakiran ninba dacal ka raaciyay, kuwa danta ku egtaa jira, shinimaad yar ku durjiyaan dollar ku iibsada qaranka, ruux aan darajo mudnayn kuwa daba hogtaa jira. Dood aan af jarmin weli, dadaal aan meel dheer jirin, daacad aan loo rumeyn, dib u dhis aan dhammaan, shacab dooni maayaan oo kuma dalyaqaan siyaasi ah. Dad yaa matali kara oo door u xuli kara oo dood u geli kara, maankooda degi kara, isku duubni wadareed dadkiisu horseedi kara? Ruux dabi wacanoo damiirkiisu nool yahay, aqoonyaan diirnaxa u damqada maatida, taageero danyartiyo inta taagta daran yaa daryeel u fidin karaa? Dalyaqaan siyaasiya. Dal yaa u talin kara, nabad u dejin kara, dadkiisa mideyn kara, daacad u hagi kara, horumar dooni kara, cadaalad deeqsiin kara? Dalyaqaan siyaasiya. Danta guud hirgelintiyo diidi kara gumaysiga, daljir waaba noqon kara, dacar ka fogaan kara, aan dilaali wadankiisoo darajana mudan kara. Marka taas baan ugu soo gabagabeynayaa. Waxaan usoo gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ee dunida daafaheeda ka joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Runtii waxay ahayd iyaduna maanse kale oo aada u qurux badan, xambaarsanna micno aada u fog. Waxaanu isla soo garnay dawdayaal qaybihii ugu dambeeyay ama gabagabadii barnaamijka hal abuurka ama madasha hal abuurka.
Intaasi ayaan kusoo marayaa barnaamijka Madasha Halabuurka oo si toosi aada ugu daawanayseen shashada TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconayay waxaa igala qeyb galayay oo aan kaga mahad celinaya waqtigooda qaliga Cabdiraxmaan Cusmaan Xuseen iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Xayle Kahay oo waqtigooda aan iyaguna kaga mahad celinayo. Barnaamijka inta uu soconayay calanka kaamirada ka saacidayay oo aan kaga mahad celinaya Cabdifataax Rooble, farsamada hagaagsanna waa Injineer Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Tan iyo kulan dambe barnaamijka mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.